Ay wasada wadani. Maanta waxaan rabnaa inaan koorsigan ku sharaxno sida loo sign gareeyo waxa meesha loo yaqaano CJ Dropshipping oo storekaaga loogu xirto iyo generally waxaan CJ Dropshipping aan ka bixin doono. Sidaa la socota, CJ Dropshipping waxa uu la shaqeeyaa Shopify, TikTok, TikTok USA, ana CBWex, waxyaabahan oo dhan uu la shaqeeya. Xagga idinka soo bixi waa main important meelaha inta badan dropshippingka laga sameeyo. Okay, ana video fara badan cashiradooda gudahaan usii geli doonaa, laakiin koorsigan waxaan rabnaa maanta inaan ku cover gareyno sida loo sign gareeyo, marka aan codeka kuusoo dirno aad codeka u geliso, sida ay u ogaadaan in anaga kuusoo dirnay. Sidaa laaligeed waxay noqonaysaa marka aad pagekan timaado, waxaa laga yaabaa wadanba wadankiisa inuu wadan qof alla meesha uu joogo inuu ka duwan yahay. Markaa xagga timaado waxaa leedahay register. Register aad ku dhufanaysaa. Annaga usually Google account horaan u sameynaa, laakiin account cusub hadda sameynayna. Waxaa leedahay Google sign in. Haddii aad haysato, haddii aad Google waxyaabaa iskugu xirin, xaggaad ka galaysaa. Haddii kale emailkaaga, passwordkaad gelinaysaa iyo codeka annaga aan kuusoo dirnay xagga gelin doontaa insha Allah. Markaa codeka xagga tiraadid, codeka xagga gelinaysaa, which is code of referral ah. Markaas kadib waxaad ii sheegay xaggan aad ku dhufan doontaa next. Okay, wagaag. Intaa sameyn annaga xaggaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay maadaama account cusub maanta inaan ku sign gareerno, waxaan leenahay let's go. Waxaan leenahay confirm. Already gudahaan ugu jirnaa. Markuu saan usoo gashid, automatically xaggu ku keen. Inta waxaa ku qoran "If you already have a store, please connect to it again." Storeka aad doonto, storada adiga haddaa Shopify iyo wax kasta haddaa iibinaysid, haddaa TikTok iibinaysid, ayagaa ku wada xiri kartaa. Okay, yani so this is the main platform ka waay markaad timaadid. So xagga waxaa ku qoran my CJ. That was the number one. Annaga locationkeenu noo sheegay my CJ waxaa ku qoran. Xagga kusii xigan waxaa ku dhegan locationkeena annaga USA. Inaan hadda datada ayaana aqrisay USA English waxaa ku baxaya. Haddii aad u baahan tahay luqado kale, xagga ku wada qoran luqadahaas oo dhan aad u raacanaysaa. Okay, any luqado meeshaan kaaga qoran ayaa ku dhufanaysaa: Hebrew, Yiddish, Welsh, Vietnam, Turkish, adduun oo dhan, Sawaaxili, nin walba luqaduu yaqaan. Haddii Ingiriiska xoogaa uu iska dhib badan yahay. So qof walba luqaduu ku hadlo xagga kaga qori. Markaa kadib waxa ay noqonaysaa haddii aad u baahantay storekaaga inaad ku xirto, xagga ha kaga xirin storekaaga, just give us a minute. CJ waxa uu la shaqeeyaa dhammaan waxa loo yaqaano research alaab ka samayn kartaa. Aan qorshahaasna kala si kale aan ku qaadan doonaa, laakiin xagga saa ka arkaysaan Kiko Source 1688 waa Chinese, AliExpress, eBay iyo Taobao, meelaha researchiga ka samaynaysid oo aad u baahan tahay alaabaha markaas noocyadaasa ka dalban doonta ayaga. CJ waxa kale uu leeyahay warehouse-kooda ayaad alaab ku dalban kartaa. China inaad alaab ka dalbato, warehouse-kooda sida Amazon loogu diro kale aad warehouse-kooda ugu daranaysa. Markaas kadib aad fast shipping offer garanaysaa. Waagaa xagga waxaa ku qoran annaga profilekeena aan tegaynaa. Profilekeena waa kan. Profilekan ku dhufanayna. Magacyadeen weli magac wax maanan gelin, address iyo adiga, laakiin markaas kadib aad samayn doontaa addresska iyo sida hadda annaga aan xaggan usoo galno. So you put your name, magacaaga, WhatsAppkaada aad gelinaysaa, Facebook waxyaabahaas ha gelinin. Storekaaga haddii uu jiro, store badan aad ku xiri kartaa. Principal waxaa ku xiri kartaa Shopify, TikTok Shop USA. Okay, waxaa ku xiri kartaa eBay, waxaa ku xiri kartaa Shopee, Liz, waxaan oo dhan I don't have any store waa dhihi kartaa, horaad uga socon kartaa. Okay, waxaan oo dhan aad ku xiri kartaa, categoriyadan dhan aad iibin kartaa iyadana. So annaga waa kana Wadani Skill Hub. Ana personal agent weli lama sixin, sababtoo number iyo magac maanan weli gelinin. Okay, dib aan uga noqonaynaa, waa ka baxaynaa. So waxaa ku dhufanaysaa mar labaad my store, my CJ. Okay, my CJ qofka gooniya u tahay, and my CJ ku dhufanaysaa. Gudahaan u galnay my CJ gii aniga ii gooniga aan ku dhufanay. So you see here, weli wax maanan gedin, magaceena xag ku qoran, points maanan samaynin, nothing. Level one aan ku jirnaa. CJ skills, yani 10-kan inaan ka faa'iidaystaan barta waay. So I mean, this is what exactly home pagekaaga uu noqon doona marka aad saxiixdo. Dhinacan bidixna waxaa ku qoran more important, haddii aad store ku xiratay, haddii aad wholesale iibinaysid, haddii aad alaab ka dalbatay ayaga inventory haddaad leedahay. Waxyaabo fara badan waxaa ku qoran ayagana video kale aan mainly uga hadli doonaa insha Allah. Tan marka muhiimaddan u socdo waxay tahay storeka authorization. That was muhiimadda rabaa hadda maanta inaan kusoo xiro authorization. Haddii aad u baahan tahay Shopify inaad ku xirato, waa ku samayn kartaa. Waxaa ku wada samayn kartaa all the stores dhammaan.
Kanaa ku xiraysaa, kan kalaa ku xiraysaa, it doesn't matter. Haddaad u baahan tahay inaad ku xirto waxa loo yaqaano eBay, waa ku xiri kartaa. Haddaad u baahan tahay inaad ku xirto storekaaga and was authorization and meel walba meesha u baahan tahay uga xiri kartaa. Intaanoo store ayuu, maadaama annaga Maraykanka aan joogno, this is the number one ugu muhiimsan ee dadka intooda badanna xataa isticmaalna, TikTok Shop US. Haddii aad u baahan tahay TikTok Shop Europe iyo maxaa la Carabaha iyo meelaha la halmaala, xaggan aad kaga xiraysaa. Etsy store waa ku xiri kartaa. AliExpress, inaa inta alaab ka iibisada AliExpress ku iibin kartaa. That was another way oo koorsooyin fara badan aan uga hadli doonaa videogan aad uga faa'iidaysan doontaan insha Allah iyadana. So that was the main thing aad u baahan tahay inaad samayso marka aad soo gasho. At the same time haddana waxaa lagaaga baahan yahay aad samaynaysid meesha aad ka dalbanaysid alaabaha. Okay, meesha aad alaabaha ka dalbanaysid, tusaale ahaan haddii aad u baahad, maadaama hadda annaga datadeena ku qornayn, waxaan isku dayaynaa inaan ii sheegaana videogan aana meelaha aad storeka aad ku xiranaysa, ma China alaab ka keenaysa, ma USA ka qaadanaysa, ma waddanka aad joogtaa ka qaadanaysaa. Taasna iyadana waa idin tusin doonaa. Okay, wagaagaana marka aad ii sheegaana gudaha usoo gasho accountigaada ku ogola, markaad bubuuxiso macluumaadiyadii aad gudaha usoo gasho, xagga waxaa ku arkaysaa xagga waxaa ku arkaysaa aan warehouse. Okay, warehouse. Teeda kalena waxaan rabnaa intaan idin tusin kaas. One, two, three. Waaga markaad gudaha accountigaaga usoo gashid, aad iisha ku dhufato CJ, xaggana ku keeno. Annaga waxaan accountigeena caadigaan dib u saxiixnay. Hadda waxaad tegaysaa authorization. Xagga annaga waxaan arkaynaa waxyaabahan oo dhan inay noogu jiraan, which store has been authorized for me. Hadda eegayna my CJ gudahan ku leenahay, waxaan tusinaa storada annaga aan ii sheeg authorization noogu samaysay meeshan iyada ah aan ku jirno, I rather, sorry, aan authorized stores USA, TikTok Shop USA, sida aan ii sheegay hadda uga jirno. Automatically we sign for TikTok USA aan uuna tusinahay hadda. So storada saasaa ugu xiranaysa. Markaad dhegsiisa TikTok USA, TikTok accountigaaga ku xiraysa. So now annaga storekeena TikTok USA waxaa la dhahaa Corner Mart and a US located seller. So and a Corner Mart US located seller. Marka you have to have a name oo ka duwan magacyada oo aad ii sheeg aad u baahan tahay inaad xooga saarto. Okay, waxaan ansixinay December 23 2023gii, waqtiga ugu fiicnaa. Okay, so that shows you, maxaa la dhahay, xataa TikTok inaa wax ku iibin karo. Dadkan TikTok iibinaya meelahan ay kasoo galaan. So waddaan ku tusin eBay iyadana waa ku leenahay storekeena automatically is connected. HDM shop oo ujeedaa maanta ku qoran active waaye. We sign it, waxaan ku dib ugu xirnay. So that's how you connect it. Hadaa u baahan tahay too many stores ku xiran kartaa. Okay, and productigeena, my product, store product, sorry, store product, alaabtan hadda ugu jirto China aan ka keennay, ayagaan ka dalbanay, inventorygeena idinka tusina iyadana. So that's how you do it marka waxaan order garaysanaysid. Okay, so this is the warehouse ku alaabta noo taalo. Okay, so that's how oo CJ Dropshipping u shaqeeya. Okay, the other one aan rabna inaan ka hadalno iyadana waxay tahay CJ Dropshipping marka aad alaab dalbanayso. Alaabtan oo kale waxa ay taalaa, tusaale haddaan dhaho alaabtan oo kale, hadda way socotaa alaabtaas. Alaabta now locationka ay taalo, warehouseka ay taalo waa China. Okay, timeka lagu soo deliver garayna waa 7 days to 12 days. So lacagtan waa $3 to $6. Waxaa lagu leeyahay shippingka marka lagu daro laga yaabo inuu noqdo 15.56 plus lacagtan. Alaabtan waxay isku tagaysaa $17. So be careful, lacagtan kaliya ha fiirin. Alright, maadaama alaabtan hadda meelaha kale iyo inta la iibinayo aanan aqoon, so usually waxaa habboon inaad warehouseka aad rabto. Maadaama aan rabno inaan 7 days to 12 days inaan aan dedegsiima alaabtan ku keenno, waa inaad xagga tagtaa. Haddii aad joogto Germany, xaggan aad ku dhufanaysaa. Haddii aad Australia joogtid, warehousekan aad ku dhufanaysaa. Haddii aad joogtid Canada, warehousekan. Haddii aad joogto UK, France, Italy, China. China already waa ku jirnaa. So ani hadda USA aan joogaa, waxaan ku dhufanayaa USA warehouse. Then alaabtan oo fast shippingka ah ayaan xaggan ka raadsanaya. So make sure inaad ii sheeg inaan lagu beat garayno waxa loo yaqaano time shippingka.
Sababtoo ah qof kale alaabaad iibinaysid $11, qof kale imaan wuxuu ku leeyahay $11, laakiin waxaan alaabtan kugu keenayaa 3 days. Adina waxaa leedahay waxaan kugu keenayaa 15 days. So ma soconayso. Inta badan markaad US warehouse soo galna, xagga wuxuu leeyahay trending product, waxyaabahana socduu leeyahay, sida kan oo kale wuu socdaa hadda. Haddaad u baahan tahay inaad alaabtan ku darsato, waxaad leedahay, annaga maadaama hadda ayna og yihiin alaabtan markaan gadno, haddaan rabno inaan dhan alaabtan waxaan rabnaa inaan hal xaba iibsado, automatically xagga hoose waxaa ku qoran, haddaa xagga hoose list alaabtan, inaan alaabtan list gareyn haddaan rabno, connect my storekeyga haddaan storekeyga inaan ku xiri rabo, add to my product haddaan alaabteyda ku darsanayo, iyo buy sample haddii aan hal xaba iibsanayo ama qof aan u iibinayo, iyadana xaggan aad ka samaynaysaa. Okay, so tusaale ahaan hadda waxaan dhihi karnaa ana buy sample. Let me see, halkan habuu calaamadiisa colorka dooraan lagu leeyahay. Let's choose for this one. So hadda daa eegto buy now, you go to the cart and leeyahay xaggan. So that's how you add it. Haddaad tirahdid and black hal xabo, waxaan u baahanahay $3.62. You see, this is good. Way buy now waa leedahay. Markaas kadib hadhow wuxuu ku dhihi doonaa shipmentiga muxuu noqon doonaa. Let me see, buy now and how much is gonna say shipmentiga aan ogaano iyadana. Select, yep, waa select garaynay. Let's see. So now when is I say buy now, select, price isku tegay waxay noqotay xaggan eeg $18.95, $18.95. Alaabtan waxaan uga baahanaa aniga $18.95 in laga qaado. Inaad iska aragto $19 and CJ Dropshipping isla markii haddaa geliso adaa lacag ku tusanaya, sababtoo ah shipping costiga $15 ah. Okay, so that's how you research, aad alaabaha u raadinaysaa, aadna ii sheeg aana CJ Dropshipping alaabaha u gelinaysaa. Okay, accountiga sida loo sixi waa idin sheegnay, sida loo ana sida storeka loogu xiro iyo sida alaabta ana storekaaga loo iibsado ama storekaaga loogu xiro. Okay, so ana insha Allah see you casharka labaad.